Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Naacawda la yidhaahdo ee aynu kaga hadlayno bishan barakaysan maalinba halka aynu joogno, maanta waxaynu ka hadli doonnaa iyadoo gabagaba ay tahay bishii Ramadaan, Ilaahay fadligeeda iyo khayrkeeda faraha badan iyo khaniimada aynu gurannay Allah inagu abaalmariye irtixaalu alxabiibi sala allahu calayhi wasalama min addunya ilaa caalami alculyaa, ay ilaa rafiiqi alaclaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka guuraya adduunyadana aynu joogno oo u guuraya caalamka sare ama irtifaaca nebigu calayhi salaatu wasalaam uu muxuuahaa u kacay iyo caalam alaakhira ama caalam albarzakh baan idhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi aayadihii ugu dambeeyey, aayad baa la yidhahdaa, aayaddan way ka dambaysaa nabiga aayadihii kusoo degay calayhi salaatu wasalaam: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Ilaahay waxa uu yidhi: waxaan idiin dhammaystiray diintiinnii binnasri waalidhaari cala aladyaani kulliha. Ilaahay gargaarkeedii iyo idhaarkii, muujintii diintiinna ay diimaha kale ka muuqanaysay dhammaanteed, iyo caddayn la caddeeyo calaa qawaacidi alcaqaa'id waaltawqiif, qawaaciddii diintu ay ku taagnayd iyo altawaaqifa calaa usuuli sharaa'ic wa qawaaniin alijtihaad. Ilaahay markuu ina baray sharaa'icda usuusheeda iyo qawaaniinta dadaalka diinta islaamku ay ku taagan tahay, ayaa Ilaahay u yidhi: wa atmamtu calaykum nicmatii, waxaan idiin dhammaystiray nimcadaydii bilhidaaya waaltawfiiq wa biikmaali iddiin aw bifatxi Makka, haddaynu macno kala saarno, ama furashadii Makaad marka aan idin siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin dhammaystiray diintiinnii, maxaa yeelay hadama manaara aljaahiliya, waxa uu dumiyey guryihii ama iftiinkii jaahiliyadda. Waradiitu lakum alislaama, waxaan idiin ka raali noqday diinta islaamka inaad ku dhaqantaan, diinan min bayni aladyaani, wa huwa aldiinu cinda Allahi alislaam laa hayruh. Ma jiro islaamnimo kale iyo dhaqan kale iyo aadaab kale iyo akhlaaq kale oo la qaadan karaa waxa uu ka tegay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mooyaane. Ruwiya can الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam annahu qaala: qaala lii Jibriilu: ya Muxamedun, ina Allaha tacaala khalaqa baxran min waraa'i jabali Qaaf, wa fi lbaxri samakun yusallii calayka, faman akhada minhu samakatan yabisad yadaahu watasiiru samakatu min jumali alaxjaar. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, axkaamtan macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil baa ii yimid buu yidhi nebigu, dabeedna wuxuu igu yihi: Maxamedow, waxaa jirta bad baa jirta min waraa'i jabali Qaaf oo ka dambaysa buurta la ydhahdo Jabalu Qaaf. Baddaasi waxaa ku nool buu yidhi samag ama kalluunka ku salliya Nabi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Fa kayfa yusalli? Allahu yaclamu kayfa salla samaku calaa nabiyihi, siduu ugu salleeyaya isagaa yaqaana. Faman akhada minhu samakatan yabisad yadaahu, ninka kalluun kala baxa, xabad kalluun oo ku sallaysa xabiibka ninka qaata, yabisad yadaahu, gacanta way engegtaa. Wa tasiiru samakatu min jumlati alaxjaar, waxaanay macnaha noqotaa samakada oo dhammina macnaha maaragtay axjaarta ayay ka samaysan tahay, min jumlati alaxjaar oo dhan baa kalluunkaasi maanta ku salaysan. Hadda macna tilmaanta waxaa looga jeedaa ana alcabda idaa sallaa calaa Muxamadin wasalla salawaat alkhamsa biljamaacati yanjuu min aydi azamaniyati wa min cadaabi annaar. Macnaheedu waxa weeyaan haddii addoonka uu ku salliyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam ee jamaacooyinkana uu ku tukado, yanjuu min aydi zabaniya, nimanka naarta loo dirtay ama naarta agteeda jooga gacmahoodu ka badbaadaa, wa min cadaabi naari, cadaabka naartana wuu ka badbaadaa. Annahu lamaa nasalat hadihi alaayatu bakaa Cumar radia allahu tacaala canhu, faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi Abibakar bakaa Cumar baa ooyey buu yidhi maarata markii ay soo degtay aayaddani. Faqaala lahu nabiyu baa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa yabkiika yaa Cumarow, maxaa kaa oohin? Qaala wuxuu uhi: abkaanii, waxa iga oohinaya buu yidhi, annaa kunnaa fii ziyaadatin min diinina, fa idaa kamula fa innahu laa yakmilu shayun ilaa naqas. Haddii shayna uu dhammaystirmo, dhammaystirkaasi markuu baxa u bilaabma naqsiga iyo duugowga shayga. Markaa kol haddii aanu aayadda arkayno waxbaa jira. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam: sadaqta, ayuu dabeedna ku yidhi nebigu. Abu Saciid qowluhu alyowma marka uu ka hadlayay aayaddan wuxuu uhi: walmuraadu azamaanu waalxaadir, waxaa laga hadlayaa zamanka iyo waa maarata xaadirka ah, wamaa yatasilu bihi min alasmiyati almaadiya waalaatiya, iyo waxaa ku tacalluqa asmaantii tagtay iyo kuwa soo socdaba ayay aayaddu ka hadlaysaa.
Waqad ruwiya ana hadihi alaaya nasalat bacda alcasri yowma aljumca, soo degtay bicarafaatin fi xujati alwidaac. Waa qolada aaminsan aayaddan inay u dambaysay. Wanabiyu calayhi salaatu wasalaamna waaqifun bicarafa cala alibil, isagoo ku tiirsan hal dhinaceed. Walam yanzil bacdaha shayun min alfaraa'id, wax faralahoo ka dambeeyena sooma degin. Faxiinaidin nasalad lam yutallaq annabiyu calayhi salaatu wasalaam ixtimaalu macaaniha, fattaka'a calaa naaqatihi, wuxuu ku tiirsaday hashi. Fabarakat innaaqatu, fanazala Jibriilun calayhi salaam faqaala: yaa Muxamedun, qad tama alyawma amru diinukum, diintiinni waa laydiin dhammaystiray. Wanqadaca maa amaraka rabbuka, wuu go'ay amarkii uu soo bixin lahaa Ilaahay subxaana wa tacala uu soo bixinayey. Wamaa nahaaka, wixii laguu diidaayey iyo wixii lagu amraayey, intahaa xaalahumaa. Fajmac asxaabaka wa akhbirhum biannii, anigu u warran asxaabtaada anigu inaanan laa anzilu calayka bacda hada alyowmi, maanta kadib inaanan soo degi doonin. Farajaca annabiyu calayhi salaatu wasalaam min Maka wa aata almadiina. Waxa nebigu uu ku noqday magaalada Maka la yidhaahdo, Madiinana waa uu tegey, wuu joogay, macnaha wuu yimi. Fajamaca asxaabahu buu ururiyey, wa qara'a calayhim alaaya, aayaddiina wuu ku akhriyay. Wa akhbarahum, wuxuu u warramay bimaa qaala Jibriilu calayhi salaatu wasalaam, wixii macallinkiisa u warramay buu ka warramay. Fa farixa asxaabahu baa farramay, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: qad tama diinana ilaa Abaabakrin radia allahu tacaala canhu. Abaabakar baa ku yidhi markaydhaan diinta way dhammaystirantay, mar haddii nebigu warbixintaa uu keenay, wax maaragtay inaga maqani ma jiraan ba. Abubakar waxa uu yidhi: fa innahu qad tama, ay ikhtanama wa ataa manzilahu waqalaqa albaaba, isagoo gurigiisi buu tagay isagoo murugaysanoo, washtaqala bilbukaa'i fi lleyli waannahaar, maalin iyo habeen buu ooyayay. Oo fa samica, dabeedna waxa uu maqlay, al asxaabu baa maqashay daalika arrintii. Waxaa yidhi: Abubakar sooma bixiso maanta iyo xalayba, macnaha ninkaasi murug buu ku jiraa iyo oohinuun. Fajtamacuu, way soo urureen, wa atow manzila Ababakar bay yimaadeen radia allahu tacaala canhu, wa qaaluu, waxay ku yidhahdeen: yaa Abaabakarow, lima tabkii fi mawdici hada alfaraxi wasuruuri? Maxaa diintii oo la dhammaystiray oo warbixintaa nebigu uu ku khudbeeyey, maxaa adigu aad la ooyeysaa? Lianna Allaha tacaala qad atama diinanaa, diinteenniibuu dhammaystiray. Faqaala wuxuuhi: yaa asxaabu, saxaabadiiyey, antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin, maa yusiibukum min almasaa'ibi, waxa idinku dhacayba ma idinkaa gartay. Amaa samictum annahu idaa tama amrun bada'a naqsuhu, miyaydaan maqal shay haddii uu dhammaystirmo naqsigiisa bilaabma. Wa haadihi alaayatu tukhbiru can iftiraaqina, aayaddu waxay ka warramaysaa kala tegiddeenna innaga iyo maaragtay, wa can kowni Alxasani waalxuseyni yatiimeyni, innaga iyo rasuulka inaanu kala tagno, Xasan iyo Xuseenna ay agoommo noqdaan. Wa can kowni aswaaji nabiyi calayhi salaatu wasalaam araamila, dumarkii rasuulkuna agooma isu bedelaan ayay arrintaasi tilmaamaysaa. Markaanu macaanidii aayadda fahmayn buu ayuu markaa Abubakar yidhi. Fawaqaca saraakhu bayna alasxaabi, saxaabadu way ooyeen dhammaan, wabaka'u jamiican, way wada ooyeen. Wa samica hayrahum, deedna oohinta uu dhacay muxuu ahaa maaragtay Abibakar bayna alasxaabi buu oohin dhacay, wabakow jamiican, bay wada ooyeen. Wa samica hayrahum albukaa, dadkii kalea oohintii maqlay, min xujrati Abibakr radia allahu tacaala canhu. Oohinta Abibakar baa halkii laga maqlo, layidhi: maxaa dhacay? Wa jaa'uu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, laa tadri maa xaala alasxaabu hayra inaa samicnaa bukaahum wasraakhahum. Maxaa saxaabadii ku dhacay? Oohin iyo qayle iyo sawaxan baa guriga Abubakar ka jira. Fatagayara lownu alxabiibi sala allahu calayhi wasalama, nebiga dabeedna waxaa isbedelay midabkiisii iyo kalarkiisii caadigahaa. Wa qaama, wuu istaagay, musrican, isaga oo degdegaya, xata intahaa ila alasxaab, ilaa saxaabadii nebiga uu yimi. Fara'aahum fii dalika alxaala, faqaala, wuxu uhi: maa yubkiikum? Faqaala Caliyun radia allahu tacaala canhu, wuxu uhi: ina Abaa Bakr baa yaquulu, waxa uu yidhi: inii samictu min hadihi alaayati raa'ixata wafaati alxabiibi sala allahu calayhi wasalam, wahal yastadilu bihadihi alaaya calaa wafaatik? Aayadda waxaan ka dhadhamiyey baa uu leeyahay Abubakar oo geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ee yaa rasuulallahi, o miyaa laga dhadhaminayaa geerida aayaddan? Geeridaada ma laga dhadhaminayaa? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: sadaqa Abubakrin fiima qaala, wuxuu yidhi run buu ku sheegay Abubakar. Waqad qaruba irtixaali min baynikum, waxa dhowaatay inaan anigu tago. Waxaana waqtu faraaqi minkum, firaaqayga aniga waa uu dhow yahay. Wa haadihi ishaaratu ilaa ana Abaa Bakrin aclamu asaxaaba. Halkaa waxaynu ka fahanay Abaabakar inuu fahamka ilan diinta wasiba waa la wada akhriyaya, laakiin lama wada fahmo, mafaahiimta camiiqa ah ee qotada dheer baan la wada garan. Wa haadaa ishaaratu ilaa Abi Bakrin aclamu asaxaaba, saxaabada inuu ugu cajaa'ibsanaa ee ugu fahm badnaabaa meesha ka muuqata. Falamaa samica Abubakrin saaxa, Abibakar markii dabeedna uu dhawaaqay sayxatan, dhawaaq, wakhara, wuu dhacay, mukhshiyan calayhi, isaga oo miyir doorsoon ama bedelan. Wartacadda, way markaasi waa uu gariiray. Wartacadda calaa Caliyi radia allahu tacaala canhu, Cali ibna Abi Taalib baa isaguna jooga, markaasuu isna bowdyaha isla dhacay oo wuu gariiray. Wahdaza alasxaabu, asxaabtii oo dhan baa wada maarata infiraar iyo qaada, iscaaj iyo sakati iyo waxbaa ku dhacay. Wa khaafuu biajmucihim, waxay ka baqeen dadna, wakhaafuu, way baqeen, biajmucihim, Kulankoodiiba ka baqeenba inay wax ka yimaadaan. Wabakow bukaan shadiidan, oohin daran bay ooyeen, xataa bakad iljibaal, ilaa buuruhu ay muxuuha ooyaan, wal axjaaru ay ooyaan, iyo axjaartu ay wada ooyaan dhammaantood. Dabeedna macahum waalmalaa'ikatu fi samaawaati wabakat idduudu alxayawaanaatu fi lbaraari waalbixaar. Waxaa kaloo maqlay geerida nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igtii samooyinka ku noolayd. Waxaa kaloo ooyey wax alla wixii xawayaan dunida joogay fi lbaraari waalbixaar, bad iyo barriba. Uma saafaxa annabiyu sala allahu calayhi wasalama kulla waaxidin min alasxaab. Mid kastoo asxaabta ka mida wuu gacan qaaday markuu yidhi Cumar Abibakar baa run sheegay. Wawadacahum, waa wadaaco yeelay. Wabakaa, waa uu ooyey. Waradia allaahu wawasaa lahum, waa uu dardaarmay. Uma caashahaa bacda nusuuli hadihi alaaya. Dabeedna aayaddaa kadib waxa uu sii noolaa nebigu haadihi alaaya wa 80 yowman. Aayaddaa kadib wuxuu noolaa 81 yowman, 81 maalmood buu sii joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa 2 bilood iyo 10 cisho, 2 bilood iyo 3 bilood oo 10 buu sii noolaa. Waqiila waxaa la yidhi lamaa nasala qowluhu tacaala yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Qolo kale waxay tidhi aayaddaasaaba ugu dambaysay, yastaftuunaka waa laguu fidyoonaya, qul illaahu, Ilaahay waxa uu yidhi qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, Ilaahay wuxuu idinkala hadlay kalaaladiibu idinkala hadlay. Aayaddaas ayaa marka qola ay yidhahdeen, laakiin almuctamadu waa aayaddan laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Aayaddaasaa ugu dambaysay. Qolaba markaas maarata halkaa waxbay ku tilmaameen, laakiin sida muctamadka baynu soo qaadayna waa aayaddan laqad jaa'akum, waxaa idin yimi rasuulu min anfusikum, nebi Ilaahay baa idin yimi oo caasha wuu noolaa. Aayaddaas markay soo degtayna 50 wa 30, dhowr iyo 30 buu noolaa, 35kaasuu noolaa. Wattaquu, ka baqa, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin loo soo noqon doono ka baqa baa nebi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku yidhi. Wa hadihi alaaya alakhiira ma nazala min alqur'aani, wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bacda nuzuuliha sacida yowma almimbar. Aayaddaasi markay soo degtay nebigu maalin buu fuulay mimbarka. Fa khadaba, waa uu khudbeeyey. Fabakad minha alcuyuunu, nebigu markuu hadlaayey indhuhu way ilmeeyeen. Wa wajalad minha alquluubu, qalbiguna waa uu gelgeshay. Waqshacarad minha alabdaan, jidhkuna waa uu gariiray. Wabashara wa andara, nebigu waa bushaareeyey waanu digay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka digayaa kulamaa yalqi linsaanu, waxa uu la kulmi doono fii yowmi alhawli washadaa'id. Waruwiya can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma annahu lamaa qaruba wafaatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markuu soo dhowaaday wafaadkii nebigu, amara Bilaalan, Bilaal wuxuu amray an yunaada lisalaati, salaada inuu ku dhawaaqo. Fanaadaa Bilaal, waa dhawaaqay. Faijtamaca almuhaajiruuna waalansaaru ilaa masjidi rasuuliillaah, waxay dhammaan isugu yimaadeen masaajidkii rasuulka, ansaar iyo muhaajiriin iyo cid waliba. Wa sallaa ragcatayni khafiifatayni binnaas, waxa uu tukiyey dadka laba ragcadoodoo khafiifa. Uma sacida almimbara, nebigu waxa uu fuulay mimbarkii. Faxamid allaha, Ilaahay buu ammaanay. Wa ahnaa calayhi, nebigu Ilaahay buu ku xamdiyey oo wuu ammaanay. Wa khadaba khudbatan baliiqa, nebigu waxa uu jeediyey khudbad aad u cajiiba. Wajalad minha alquluubu, qalbigu uu gelgesho. Wabakad minha alcuyuunu, indhuhu ay ilmeeyaan. Dabeedna uma qaala wuxu uhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta iyo dhammaantiin, innii kuntu, anigu waxaan ahay, lakum idinka nebiyan wanaasixan, rasuul baan idin ahay, ma nebi baan idin ahay, weliba idiin nasteexa. Wadaaciyan ila Allah biidnihi, Ilaahay baan idinku baaqayay idankiisa. Wa kuntu lakum, waxaan idinku yeedhaayey, kalakhi almushfiqi waalabu raxiim, walaal mushfiqah iyo aaba raxiima sidiisoo kalean idinku yeedhaayey. Man kaanat lahu cindii madlama falyaqum waliyaqtasa minii, ninkan wax ka hayow iga gudo oo iga gooso, ee macnaha maaragtay kiis ii haystow aniga iga gudo iga gooso, ayaa muxuuahaa rasuulku uu yidhi.
Xabiibkii la doortaa xeerkaa sideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo nafta.
Barnaamijkeenna maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.